Shaki kuma jiro in dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub ay markaa isku raacsan yihiin in Israel ay xaq u leedahay inay markaa duulaan iyo difaac samaysa intaba. Taasi waxaa marar badan ka hadlay hogaamiyaasha wadamada Midowda Yurub iyo Maraykanka. Imaatinka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu yimid dalka waa Israel ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay gogol xaar u tahay sidii Maraykanku uu si toosa ugu muujin lahaa in uu diyaar u yahay garabsiinta Israel dhan waliba, iyadoo saacadihii laga soo gudbayna la arkayay ciidamo ilaa 2000 gaaraya oo kuwa Mariiniska Maraykanka oo iyaguna la sheegay inay isu diyaarinayeen tegitaanka ama inay kasoo degaan xeebaha Israel. Hogaamiyaha Maraykanka Joe Biden iyo kan Israel Benjamin Netanyahu oo kadib markii uu soo degay maanta kadib saxaafadda ay shir jaraa'id u qabteen waxay sheegeen in madaxweynaha markaasi Maraykanka ay ka go'an tahay dowladda Maraykanka inay garab dhan waliba ay siiso Israel. Joe Biden waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in Israel dhan waliba ay ka saacidaan, islamarkaana mar waliba garabkooda ay taagan yihiin. Dhanka kale, mar uu ka hadlayay duqeyn saacadihii laga soo gudbay Israel ay la bartilmaameysatay isbitaal dad rayda oo bukaano iyo dhaawacyo ay ku jiraan oo ku yaala marinka Gaza, kaasoo dad 500 kor u dhaafaya ay ku shahiideen oo ay ku geeriyoodeen, islamarkaana tiro kaloo 400 gaarayana ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay Joe Biden in weerarka uu aada uga xun yahay, islamarkaana uu aaminsan yahay in ay isla xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta dhexdooda gantaalka ku dhufteen isbitaalka, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxaana sidoo kale jirta in dalal badan oo caalamka ay iyaguna sheegeen in weerarka isaga uu yahay mid Xamaas ay ka dambeysay ama xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ka dagaalamaya. Dhanka kale, gebi ahaanba weerarka isaga ee duqeynta arxandarada ee isbitaalka lala bartilmaameysaday oo ay ku geeriyoodeen dad 500 oo ruux kor u dhaafaya oo caruur ay u badan yihiin, waxaa sidoo kale ka hadlay wadamada intooda badan iyagu markaasi aanan raalli ka ahayn duqeynta Israel ay maalinkii 12aad la bartilmaameysanayso marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen dalalka Jaamacadda Carabta wasiiradooda arrimaha dibadda in dhibaatada tacadiga ee Israel muddada 12-ka maalmood ay ka geysanayso marinka Gaza ay tahay mushkilad markaasi aanan indhaha laga qabsan karin. Walow markaa wadamada qaarkood aanay si toosa u muujinaynin sida ay u arkaan xaaladda jirta, ayaa haddana qaarkood waxaad moodaa in maalmihii dhowaa ay muujinayeen in markaa ay soo yara kartay damqashada ay ka damqanayaan xaaladda Israel ay ku hayso marinka Gaza. Sidoo kale dowladaha qaarkood waxay sheegeen in loo baahan yahay in wadamada markaa caalamku, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay go'aan ka qaadato xaaladda marinka Gaza, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu isaguna markaasi sheegay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la joojiyo duqeymaha iyo xiisadaha ka taagan marinka Gaza, si buu yiri gurmad bini'aadanimo loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan ee ay markaa 12-ka maalmood duqeymuhu ku socdaan. Dhinaca kale, dowladaha Shiinaha iyo Ruushanka, Iiraan iyo dowlado fara badan ayaa iyaguna tilmaamay in aanay marnaba raalli ka ahayn taxadiyadan isa sii taraya ee maalinba maalinka ka dambeysa muddo 12 maalmood ku siman weli dadka Falastiiniyiinta ee rayidka lagu hayo. 24-kii saac ee laga soo gudbayna waxay wararka ka imanaya xuduudda Israel iyo Lebanon ay sheegayaan in ay madaafiic isweydaarsanayaan xoogaga Xisbullah oo iyagu markaa diyaargarow xoogan laftirkooda ku jiray saacadihii ama maalmihii dhowaa, iyagoo markaasi sheegay inay ka warsugayaan Israel oo weerar dhanka dhulka ku qaada marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay dhanka Israel ka imanayaan waxay sheegayaan in markaa saraakiil u hadashay ciidamada Israel ay sheegeen in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay galaan marinka Gaza weerar dhanka dhulka, islamarkaana taasi ay tahay mid muddooyinkii dambe laga soo shaqeynayay, laakiin hadda ay diyaar u yihiin. Taasi waxay dadka u dhuundaleela siyaasadaha Bariga Dhexe ay tilmaamayaan, ay sheegayaan inay noqon karto mid markaa Israel haddii ay tallaabada ku dhaqaaqdo.
ay Xisbullah iyaguna go'aankooda ka dhabeenayaan, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna sheegay goor sii horeysay in haddii markaa Israel ay isku daydo inay weerar dhanka dhulka ay ku qaado, taasi jawaabteedu ay bixinayaan kooxaha muqaawamada. Duqeymahan ay isdhaafsanayaan haddaba dhanka xuduudda Israel iyo weliba Lebanon ee Xisbullah iyo Israel ayaan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse telefishinada caalamigu waxay tabinayaan muuqaalo markaa muujinayo in madaafiic labada dhinac ay isweydaarsanayaan, iyadoo sidoo kalena Israel la leeyahay haddii ayba suuragal noqoto ama ay dhacdo in Xisbullah ay markaa dhanka Lebanon weerar ka soo qaado, in Israel ay taasi dhirbaxa ku noqon karto, maadaama hadda sidaa ay sheegayaan khubarada Israa'iiliyiinta ee dhanka militariga ku xeel dheer in Israel ay keliya hadda diyaar u tahay inay la macaamiltanto oo ay la xisaabtanto Xamaas. Xamaas oo iyana muujisay Sabtidii laga soo gudbay 7dii bishan Oktoobar in Israel awoodeedii dhanka ciidan iyo dhanka sirdoonba ay markaa halkaa ka saareen kadib markii ay gudaha ugu daateen deegaanada Israel ay maamushay xoogga kaga qabsatay dadka Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale jirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta uu sheegay dhibaatadii markaa ka dhacday isbitaalkii la weeraray ee gantaalada lagu dhuftay ay ku geeriyoodeen dad markaa kor u dhaafaya 500 oo ruux, oo sida markaa muuqaalada laga soo tabinayo goobta dadka rayidka ee carruurta u badan ay ku leedeen ay muujinayaan sawiro argagax leh oo aanay markaasi damiirka kuu saamaxayn inaad muuqaalada daawato, maadaama xaaladda halkaa ka dhacday ay ahayd masiibo weyn oo adduunyadu maanta ay si weyn markaa u hadal hayso. Laakiin sidaa markaa dhanka kale laga eego, Israa'iiliyiintu waxaad moodaa inay markaa iska weecinayaan oo iska leexinayaan in gantaalka ama weerarka inayn iyagu markaasi ka dambeynin oo ay xoogaga muqaawamada dhexdooda iyagu markaa ku tuureen gantaalkaasi isbitaalka, taasi oo iyana meesha markaasi ka saaraysa in aanay ahayn mid Israel markaa ay ugu danaynayso ama ay tahay mid ay ugu danaynayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Balse waxaa muuqanaya oo iska cad in gantaalka isaga uu ka yimid dhanka Israel, diyaaradahooda oo sida joogtada aad la socoteen muddo 12 maalmooda inay duqeymo ka geysanayaan marinka Gaza, ay haddana markaa markii ay ka war heleen in goobta gantaalku ku dhacay ay tahay goob shacab oo markaasi goobaha ka caagan dagaalada ay ka mid tahay goob isbitaal ah oo dadka lagu daweeyo, ay haddana dad fara badan oo rayid ah ku geeriyoodeen oo carruur u badan, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Tira ahaana marka la eego dadka halkaa ku waxyeeloobay 1000 qofood ay kusii dhow yihiin haddaanayba ka badnayn. Waxaa Israel markii ay dhacdada dhacday ay u aragtay in markaa ay arrintani kusoo jeedin doonto indhaha caalamka, taasi oo ay ka doorbiday inay ku weeciso xoogga muqaawamada. Balse dadka aadka ula socda xaaladaha gobolka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in Israel taasi aanay ka saari doonin oo dunidoo dhan ay og tahay in Israel ay ka dambeysay weerarka isaga. Wadamada markaa Israel aadka u taageersan ee Midowda Yurub ayaa qaarkood iyaguna waxay markaasi sheegeen in ay wax laga xumaado tahay weerarka isaga lagu qaaday isbitaalka oo ay ku geeriyoodeen dadka carruurta u badan, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen in baaritaan loo baahan yahay in la sameeyo. Laakiin dadka arrimaha Israel iyo wadamada reer galbeedka aadka ula socda waxay sheegayaan inay taasi tahay mid beerlaxawsiya oo aanay dhab ka ahayn wadamada markaasi taageera Israel. Haddaba imaatinka madaxweynaha dalka Maraykanka isaguna uu yimid dhulalka Israel ayaa waxay sidoo kale sheegayaan wararka ka imanaya in ay barbar socoto ciidamo ilaa 2000 gaaraya oo militariga Maraykanka oo maalmihii dhawaa isdiyaarinayay, kuwaasoo loo soo daabulayay xeebaha Israel oo Maraykanku ay sheegeen inay ka qayb noqonayaan howlgallada Israel ay kula dagaalamayso xoogga hubaysan ee Xamaas, taasi oo iyana markaa dhanka kale u rogaysa xiisadda gobolka Bariga Dhexe oo laga baqdin qabay in arrinta hadda taagani aynay ku ekaan doonin Israel iyo Falastiiniyiinta, balse ay kasii ballaaran doonto haddiiba markaa ay Maraykanka si toosa usoo farageliyaan xiisadda ka taagan Bariga Dhexe.